Asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan iila wadaago sida aqeendahaaga ama kalendarkaaga aad ugu dari kartid taariikhda Islaamka. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Hadda waa ujeedin, taariikhda inta ku qoran waa 30-ka December oo keliya. Waxaan kusoo dari doonaa taariikhda Islaamka. Marka ugu horeeya waxaan tagaynaa waa settingka. Settingka ayaad taabanaysaa, kadib waxaa raadinaysaa kalendarka. Kalendarka ayaad ku dhufanaysaa. Kalendarka markaad ku dhufatid, meeshan ay ku qoran tahay alternative calendars ayaad ku dhufanaysaa. Hadeertaan waxaa ku taalo off inay tahay ama dansan tahay. Kadib waxaan dooranaynaa Islamic. Islamic markaad ku dhufatid, waad ka baxaysaa. Markii aad ka baxdid, hadda waa idin tusinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, taariikhdiina sidaan ayay kusoo baxday. Waa ujeediin, waa 15-ka Jamaadul Awal 1442 Alhijri waaye. Waa ujeediin. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Intii hore u taqaana way taqaanaa, inta aqoonina ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.